Shacabka inay ogaadaan, aniga xukuumaddii aan ku jiray oo 2014-kii markii aan baarlamaanka soo galay, xukuumaddu sideeda waxay ka koobantaa baarlamaanka, madaxtooyada, golaha wasiirada iyo lawyerska sharciga, muxuu ahaa, sharci yaqaaniinta. Afartaas saddex weji bay, saddexaas qodob ay ka kooban tahay, saddexaas weji. Waagii baarlamaanka aan ku jiray, baarlamaanku waa codeeyey. Intii badnayd oo majority ahayd waxay ku codeeyeen dowladda in xukuumad Jubbaland Axmed Madoobe aqoonsigeeda inaan wax ka jira aysan jirin. Baarlamaankii anigu aan ku jiray saasay ku codeeyeen. Xasan Sheikhaa loo gudbiyey. Xasan Sheekh waxay ahayd in waxyaalihii uu ku diidayo uu soo celiyo amase uu maaragtay uusan aqoonsana. Xasan Sheekh isagoo aan dib ugu soo celin baarlamaankii ayaa la aqoonsaday, oo xukuumaddii markii Xasan Sheekh uu isagu uu markaas askiiskiisu aqoonsaday. Mana ahan sharci runtii. Waxaa wadatay, waxaan ogaa inay wadatay Kenya, dowladdii Kenya keensatay meesha. Axmedo ayagoo dhabarka ku sita ayay halkaas ay yimaadeen. Markii uu soo galay gudahana, xoog uu ku qabsadayna ulajeedada siyaasadeed iyo waxa ka dambeeyey iyo dana Soomaaliya Kenya markaas ay ka lahayd. Danihiina siday u socdeen u socdeen hadday soo baxeen. Waxaa weye badii oo dhan ku qabsaday, iyadoo maaragta asagii Barre Hiiraale ay iskaga hor yimaadeen, dowladda xukuumaddii ay asagii ay iskaga hor yimaadeen, baarlamaankuna aqlabiyadiisu waa diiday. Marka mediana waxaan ka maqlaa mar kastaba markii la doodayo, ayadoo dadku ay ninka u doodaya dhinacaas kasoo jeeda, dhinaca Jubbaland kasoo jeeda, isagoo leh dowladda Xasan Sheekh baa aqoonsatay, dowladdii Farmaajo aqoonsatay iyagoo leh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dowladda Xasan Sheekh baarlamaanka ugu sarreeya, hay'adda ugu sarreysa oo sharciga wey, ayaduna waa diiday. Sidee ku aqoonsaday marka? Tii ka dambeysana si toos uma aqoonsan. Axmed Madoobe qolo si dad dabadda ka yimid aa keensada, dan baa laga lahaa. Maantayna soo baxda dantii saa baddii baa nala ku haystaa. Baddii intay soo gudbeen waxay yidhaha masale dhulka ku qabsada. Tafaruqa Soomaaliya iyo midnimo la-aanta Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaaliya maanta haysata ayay Kenya ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan leedahay ku qabso, ku qadimaysida. Ulajeedadooda waa intaas: ku qabso, ku qadimaysida. Ninka u aqal taagaya marka Kenya iyo arrimaheeda amase ku support garaynaya oo leh waa ugu hambalyeynaya, waa qaldan yihiin absolutely. Sababtu waxa weeye, meeshaas meel Soomaali oo dhan ay ku dhan tahay, meel Soomaali oo dhan dhaqaalaheedii ay ku wada filan tahay, oo masale loogu si qaldan loogu hambalyeynaya waa qalad. Isaguna u aqal taagaya dowlad kale inuu ku darsoomo. Jubbalandna Soomaaliya ka mid tahay, laakiin ma ahan Soomaaliya Jubbaland ma ahan. Jubbaland ayadaa Soomaaliya ka mid ah, waa qeyb ka mid a Soomaaliya. Dowladda federaalka ayna hoos timaadaa. Wixii dowladdu ay ku qaldan tahayna waa laga qaban karaa. Ma aha ina dowlad u xaqlinaya ama qolo kale u xaqlinaya, laakiin waa in wixii ay ku qaldan yihiin ayaga loo sheegaa. Labadan qolo hadda groupkaa isku haysatana labaduba inay qaldan yihiin baa dareemaya. Meeshaas dadka waxaa la yidhi, haddii dagaal meel hadduu ka dhaco, cawskaa ku baaba'aa la yidhi. Dadka xaawada oo masaakiinta ayaa meesha ku baaba'aya. Reer Jubbalandina waxaan leedahay labadoodaba iska fogeeya. Waa in shacabka aan la isku baabi'in. Waana isalaam.